Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta Markiisu Caafiya qaybtiisii saddexaad oo maanta laga daafuray gudaha magaalada Boorama. Markiisu Caafiya oo qaybo kala duwan kule magaalada Hargeysa ayaa qaybtiisii saddexaad ka furtay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana kasoo horjeedka Fooqa Eelo. Waxaanad xarunta Markiisu Caafiya ka heli doontaa daawooyin iyo kariimyo kala duwan oo herbal ah, kuwaasi oo u fiican caafimaadka iyo jidhka ibnu aadamka. Waxaana maanta si wadajira xadhigga uga jaray qaar ka mid a culimada iyo aqoon-yahanka magaalada Boorama, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Halkan waxaan xadhigga kaga jaraynaa caawa oo habeen Arbaca ah xarunta Markiisul Caafiya qaybteedii saddexaad. Xaruntan Markiisul Caafiya waxaa la aasaasay 2012-kii, magaalada Hargeysa ayaa laga aasaasay. Labadeeda qaybood kale waxay ku yaallaan magaalada Hargeysa, waxaana bixisaa daawooyinka dabiiciga ah, daawooyinka dabiiciga ah oo dhakhtar bixiyo. Markii aanu aragnay in daawooyinkan dabiiciga ah ay u baahan yihiin dhakhtar bixiya, ayaanu u samaynay dhakhtar. Markaa dhakhtar baa fadhiisanaya xarunta, 2 cisho aanu fadhiisanayaa, subaxa Sabtida iyo subaxa Axadda insha Allah. Adigu labada maalmood buu fadhiisanaya insha Allah. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo caasimadan magaaladan Borama saa hula socdaan. Sidoo kale xaruntu waxay bixinaysaa toobin iyo duugis oo qayb physiotherapy iyo iyadana jirta oo xagga sare ku taalla. Marka dhakhtarkun xagga sare ayuu fadhiisanaya insha Allah. Sidoo kale waxaa xaruntu yaalla oo aad laga helayaa gariimo iyo looshino iyo shaambooyo iyo xinne timaha u fiican oo UK ah ama wadamada galbeedka laga keenay, oo tayadoodana aada u fiican tahay, qiimo macquulan lagu iibinayo. Waxaan leenahay macaamiisha kusoo dhowaada xarunta Markiisu Caafiya qaybteeda saddexaad oo ku taala magaalada Boorama, una dhow jaamacadda Eela ee suuqa dhexdiisa dhinaca bari ka xigta ama fooqa Ilma Xaaji Miisaan.
Runtii marka dhirta iyo dawooyinka dhirta laga hadlayo, waa dawooyin aad iyo aad u nafci badan. Xanuuno mararka qaarkood ay daweyn kari waayeen dawooyinka kale ay naqaanana lagu daweeyo, haddii loo helo weliba dhakhtarkoogii loo helo. Marka markaskan Alcaafiya wuxuu inoo keenay runtii dawooyin taya leh, dhakhtarkiina sida ay ka warrameen uu la socdo. Marka waan soo dhoweynaynaa markaska oo laga furay santarka magaalada Boorama, waan soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan.
Baahi weyn baa loo qabay herbalka in loo guuro. Marka aad iyo aad baad herbal wacan bay keeneen insha Allahu tacaala. Santarka suuqa waxay ku taallaa Boorame, kasoo horjeedka Eelo, bariga ka xigta. Markaa bulshadu sidaa howla socoto, digtoor baa ka shaqaynaya, 2 cishuu fadhiisanayaa, labadaa cishana ha laga faa'iidaysto.
Waxaan bulshada faraynaa inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Dawooyinka herbalkaa ee qiimaha badan ay noo keeneenna waxaan leenahay dadka ha laga wada faa'iidaysto, hadday kuwa la marsanayo noqdaan iyo hadday dawooyin kale oo si kale loo isticmaalayo noqdaanba, maadaama uu dawooyinkii digtoorkii yaqaanayna uu la socdo. Waa runtii fursad qaali ah ee reer Boorama. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysana haddii Ilaha yidhaahdo. Suuqa bartankiisa ayaa laynooga furay, aad iyo aad gacmo furan bay nagu soo dhaweynayaan, aynu dhammaanteen ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna haddaanu nahay reer Boorama. Bulshadana waxaanu u tilmaamaynaa insha Allahu tacaala inay soo booqdaan meheradda oo dawooyinka iyo waxa weeyaan alaabta kale ee gariimada iyo alaabta kale iyaduna tayada leh taalla ay ka faa'iidaystaan insha Allahu. Doctoorka inoo imanaya runtii waa doctor aan aqoon u leeyahay, Doctor Mustafa Ibraahim. Waa nin caafi dhakhtar guudna ah, ee cashaabta iyo dibigana aqoon u leh. Marka waana dee nin culimo ah oo dayaano iyo diin ahaanna aanu waxa weeyaan ku kalsoonnahay oo nin culimo ah. Ilaahay tabaaraka watacaala meheradda ha u barakeeyo.
Dukaanka cusub ee laga furay Boorame, gobolka Awdal, waanu soo dhaweyneynaa. Dukaankaasoo iibinaya herbalka, dawooyin anfac u leh dadka shicibkaa ee la awragaadiyey xanuunada xunxun ay ka mid yihiin gaastariga, calool istaagga. Boorama u hadhay, Booramana waynu ku soo dhaweyneynaa. Reer Booramow, nala soo dhaweeya, u camira, u magaaleeya, dawooyinkaana waynu u baahnayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.